Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka horumarinta bulshada ee Seeho ayaa deeq raashina oo ka kooban 20 qoys guddoonsiiyey qaar ka mid ah bulshada jilicsan ee magaalada Ceerigaabo. Raashinkan loo qeybiyey qoysaska danyarta ah ee ka koobnaa 20-ka qoys ayaa waxaa bisha barakaysan ee Ramadaanta ugu deeqay shakhsiyaad muxsiniin ah, kuwaasi oo usoo wakiishay inuu u qaybiyo guddoomiyaha ururka Seeho Samafale Cumar Cabdalle Xasan. Ugu horeyna waxaa munaasabada deeqdani ka hadlay xubno ka mid ah ururka Seeho oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxa ay ka kooban.
Mashruucan raashin bixinta ah oo aanu maanta ugu talagalnay 20 qoys, annaga oo ka soconno ururka Seeho oo ka soo qaadnay dad deeq bixiyayaal ah oo khayrka bishaa Rabadaan doonaya in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay meel ka wax ka wanaagsan ha idinku buuxiyo. Waxaan kale oo halkan maanta bulshada ugu sheegayaa, maadaama uu xanuun dilaacay, waa waktigii loo baahnaa in muslimku isgarabsado, waa waktigii loo baahnaa in dadka baahan hoos loo eego, waa waktigii loo baahnaa in masaakiinta la caawiyo. Waayo waxaa jira xaalado go'doomina, waxaa dhici karta in xaalado macaluul dhacaan bilahan soo socda. Ilaahay haynaga kor qaado. Waxaynu rajaynaynaa in bulshadu isu naxariisato. Qodobka labaadaan halkan bulshada uga diraya waxa weeye in iyadana ay yacnaha talooyinkii ay qaataan ay bahda caafimaadku siisay bulshada ee ahaa inaanay ciiddu aanay salaanta la badin, in stay at home, yacnaha guryihii la joogo, aanay dadku socsocodka badan iyo meelaha laysku yimaado layska yareeyo, in waxyaabo kasta oo fidin kara xaaladahan xanuunka in laga hortago, in maskigii afka la gashto, in gloves iyo protection la gashto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in waa bil Rabadaan uu inaga kor qaado. Ummaddanna waxaan leeyahay iyo dadka masaakiinta, idinkuna u duceeya dadka idiin soo gartay inay wax idin siiyaan, idin gartay inay bishaa Rabadaan idinla qaybsadaan farxaddeeda iyo khayrkeeda.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Anoo ku hadlaya afka ururka Seho Organisation, maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa deeq raashina oo ka kooban 20 qoys. Deeqdaas oo ay soo baxsadeen dad muxsiniina oo iskood isu soo xilqaamay. Intaa ka bacdi waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii soo baxsaday sadaqadaas in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna ka urur ahaan ay noo soo wakiisheen 20-ka qoys ee halkaanu raashinka maanta ugu qaybinay. Dee wax dadka muxsiniintaana waxaan leenahay, bil Rabadaan baynu ku jiraa, bishii khayrka badnayd baynu ku jiraa, waa bil barakaysan, sadaqaduna ay waajib tahay. Qof kastoo wax soo baxsaday oo dadka deeqda raashinka ugu soo deeqay aan wakiilka uga nahayna, waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ka urur ahaan annagu waxaan u taagannahay inaanu dadka danyartaa ee gobolka taakulayno, ama danyar ha noqdaan, hawl kasta oo iyo arrin kastoo, xaalad kastoo jirtana organisation waxaan u taagannahay inaanu ka qayb qaadanno. Marka dadka muxsiniinta ee deeqda soo baxsaday inta qura loogama fadhiya, waxaa looga fadhiyaa inay ciidsiintii ku daraan, fitrooyinkii soo bixiyaan, ay sadaqadu intaa ka sii badato oo aanay ay halkaa ka sii wada. Waxaan ku qaybinay deeq raashina oo ka kooban 20 qoys, deeqdaasoo ahayd ka koobnayd nus sonkora, nus daqiiqa, caagad saliida iyo 2 midhoo timira. Marka deeqdaas dadkii muxsiniinta ee soo baxsaday waxaan ee noo soo wakiishay ka urur ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay deeqdaas soo bixiseen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Halkaana ha ku joojina, halkaa ka sii wada. Annagu ka urur ahaan waxaan u taagannahay dadka heer gobol, gobolka Sanaag ama Ceerigaabo, samata bixintooda, xaaladahooda iyo duruufahooda iyo waayahooda inaan kala qayb qaadanno.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee raashinka loo qaybiyey, waxayna u mahadnaqeen dadka muxsiniinta ah ee ugu deeqay raashinkan ururka Seeho guddoonsiiyey.
Yaa dee wixiina waana soo wada gaadhay, waana tirsan yihiin wakaa.
Waxaan salaamaynaa oo u ducaynaynaa dadka noo keenay deeqdan. Waxaanu ugu ducaynaynaa ducada tii ugu wanaagsan. Aad bayna u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa khayr sida ay noo gacan qabteen si leeg in Ilaahay iyagana Miisaanka xasanaadka ugu saaro.
Kan waxaan ka salaamayaa gabdhaha fitrooyinka iyo alaabta noo soo diray. Xasanaadka aakhiro Ilaahay haynoogu daro, caafimaad sareexana Ilaahay hayna siiyo, balaayooyinka wareegaya Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaa naga baryay idinkuna Ilaahay ina caafimaad ku waartaan, bishan bisheeda ina caafimaad iyo barwaaqawa ku waartaan baan Ilaahay naga rajeynayaa. Annagana Ilaahay nimcadan aana siiseen Ilaahay ha noo calfo baan Ilaahay ka rajeynayna.
Siciid Muuse Faarax, Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.